Weeraro xooggan ayaa lagu qaaday safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Suudaan. Weerarka lagu qaaday safaaradda oo ahaa mid culus ayaa burbur gaadhsiiyey dhismaha safaaradda iyo hantidii taalay, balse ma jirto cid wax ku noqotay oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Suudaan ayaa dhankiisa xaqiijiyey in weerar culus oo hub loo adeegsaday lagu qaaday safaaradooda. Diblomaasi sare oo la codsaday inaan magaciisa la adeegsan ayaa sidoo kale sheegay in safaaradda Itoobiya ee Khartoum ay marar badan weeraro iyo bililiqooyin u geysteen ciidamo kala duwan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin kuwa ku hirdamaya talada waddanka Suudaan. Caasimadda Suudaan waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa ka soo horjeeda oo loo yaqaano RSF. Dagaalka ka soconaya dalka Suudaan ayaa khasaaro dhimasho badan, burbur iyo qax u geystay dadka reer Suudaan. Balse waxaa jira dadaalo badan oo ay dunidu ku doonayso in xal looga gaadho, balse arrintaasi laguma guuleysan. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay Itoobiya waddo dadaalo ay dalkaasi uga soo saarayso shaqaalaheeda ka howlgala safaaradda weerarka lagu qaaday. Diblomaasi sare oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha safaaradda Itoobiya lagu dhaawacay weeraro toddobaadyo ka hor lagu qaaday safaaradda, isla markaana shaqaalahaasi loo geystay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan. Diblomaasigu waxa uu sheegay in marka laga yimaado safaaradda Itoobiya, sidoo kale weeraro lagu qaaday safaaradaha dalalka Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Koonfur Afrika. Dagaalka 6da bilood ka socda dalka Suudaan ayaa sababay in dalal kala duwani ay albaabada isugu dhuftaan safaaradahoogii, halka kuwo kalena ay kala baxeen shaqaalahoogii. Dhinaca kale, hay'adaha caalamiga ah ayaa iyaguna kala baxay dalka Suudaan shaqaalahoogii.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.